So marka anyway, Queen Qaawan, qooqa maxaa lagu daaweeyaa? Abo faqiir baaba tahay, maxaad ku qooqday? Aniga waxaan la yaaba ku sheega qof aan waxba haysan oo jeebkiisa waxba ku jirin oo siil naageed raadinaya, nin Soomaaliya ba laga helaa. The only man, maaragta, adduunka korkiisa saaran oo waxba haysanin oo siil raadinaya waa nin Soomaaliya. The only naag oon waxba haysanin oo fool xun oo rabta inay nin guursato, ilmo dhashana, waa naag Soomaaliyeed. Naa waa gabar. Maxaad ku qooqday, abaay macaanto? Maxaad ku qooqday, xabiibta qurxay? Aba qooqda ma xume e, maxaad ku qooqday? Maxaad ku qooqaysaa? Ilaah baan kugu dhaariyay. Anigu waxaan naagaha Soomaalida kale ha isoo wacanin. Hooyadaa siilkeedii wase, iga tag. 2 maalin haddaa kusoo qabta, waa idiinla sheekaysanaysaa mar kasta. Dhaladii ku dhashay wase, waxaan foolxunaya naga qabta. Anyway, dhegeysimida ku sheegaya, abaay macanto, hooyadaa was faqiir, right? Hooyadaa iyo aabaha faqiirtinimo isku guursadeen. Kabacdi waxaad kusoo kortay guri faqiirtinimo leh, ma fahantay? So maxaad u rabtaa inaad ilmaha guri faqiira ku koriso? Maxaad u rabtaa inaad nin faqiira intaad guursatid, aad ilmo faqiira aad dhasho, oo weliba shan ilmooda faqiiriina aad dhasho, laba qol mataqaanaa oo gaalku siiye aad deganaato, oo meesha caydheer ku aruursato? Maxaad ku keentay? Aniga taasaa maskaxayda gelayn, moogtahay, because hooyada ay aabaha faqiirin bay haayeen. Adigii waxaad rabtaa inaad nin faqiira guursato oo, maxaan ku dhahay, 2 maalin aroos yar lagu qabto, arooskiina aad qabsataana, mataqaanaa, waa dayn. Gabdhaha Soomaalida, mataqaanaa, waxay jecel yihiin dadkan iska dhaadhiciyaan. Anigu 2023, 2021, yes, baan ku sheega. Waxaan ku dhahaynaa lacagta intaa leeg ee dayn ku gelaysid eed aroos ku qabsanaysid, waxba dadkan 40 qof ee aad isku soo aruurinaysaa kuma haayaane. Waxaa suubisaa naa business ku furo. Faqiirnimadiiba caadi idinla noqotay. Exactly. Noloshii waxaad ka aragtay faqiirnimo, waxaad u malaysaa, mataqaanaa, like literally choice baad haysataa. Naag haddaad tahay, mataqaanaa, nin waad ka chance badan tahay, choice baad haysataa. Nin lacag islaad raadsan kartaa, waad isqurxin kartaa, adaa nin noqon karaa, adaa business samaysan karaa. Ba meeshaanaad fadhidaa, waxaan ku yidhi dukaanka Soomaalida deyn baa lagaaga leeyahay, shan xijaabo kala caarcaaraad kasoo qaadatay, laba garbasaar baa dukaankaad kasoo qaadatay, taasi dahab lacag bay kugu leedahay, taas ayuutaad kaga jirtaa. Adigii waad waalan tahay, maro yaroo cawlan baad xiran tahay, shan ciyaalaad isdaba wadaa. Waxaan ku dhahay gaari aad stiij u malayso oonad highwayga kori karin. Xataa naaga America jooga qaarkood highwayga ma kori karaan, mogtahay? Wallahi been baa u malaysaa. A lot of naago America jooga, mataqaana, they don't know how highwayga loo koro. Midba maa highwayga saarta. Waxaa ku dhahay inaad hoogayo ba meesha gaariga la joojiyo, joojiya ku dhahay, anaa gaariga waday, wallahi billahi, because waxaan ku dhahay wadnaha gelin, anxiety ku dhacay, because waxay tiri weligii ma korinaad meesha ka dhaadhicinay. Oo maxaan dhahay, gurigaaga markaad imanaysid seed gurigaaga u tag? Waxaan ku dhahay inaad hoogayo ba meesha gaariga la joojiyo, joojiya ku dhahay, anaa gaariga waday, wallahi billahi, because waxaan ku dhahay wadnaha gelin, anxiety ku dhacay, because waxay tiri weligii ma korinaad meesha ka dhaadhicinay. Oo maxaan dhahay, gurigaaga markaad imanaysid seed gurigaaga u tagtaa? Wallaahi naansan been sheegin, warabul kabca, naagaha America jooga, mataqaana, ee gaariyaasha wataa inaysan, not all of them yaa, baqaarkooga inaysan kori karin highway. Mafahantay? Naa joojiya ku dhahay, gaarigii anaa highwayga saaray. Acuuzu billaahi min ashaytaan rajim. What is going on? Like, waxay nolosha ka dhigatay, makuu sheega, gaari bay haysataa. Nolosha waxay ka dhigatay ninkaa faqiirka ee qaba bisay nolosha ka dhigatay, ma fahantay? Waxay suubisaa, meel ma aado, gurigaas iyo masaajidka iyo dukaanka Soomaaliga bes bay aadaa iyo mallka Soomaalida. Waxay aadaysaa Starbuckska Soomaali, meesha Soomaalida ku yaala, mallka, dukaamada Soomaalida, ilmaheeda iskuulka kasoo qaadato. Magaalada wixii dhinacaa ka xiga, mataqaana, habeenuu ninka kaxeeyuu dhaho waa ku casho geynaya maahane, mataqaana wixii ka xiga. Waxay ku leedahay magaalada waxaan deganaya 30 sano. Alla hoogayo ba ayaa dhahay, anigu highwayga ma kori karo.
Beena u malaynaysaa naa kor kor u hay markay saarto. Wallahi billahi waxay tu anxiety meel anayna dhinto bari moogta. I don't wanna die. So waxaan ku rahnaa gaariga dhig. Markaas waxay dhahaa, saad wadaa na? Waxaan dhahay, na naga aamus, balaaya ku aragtay. Waxaan ku dhahay gaariyaasha ku ag socday waxaan waxaa u fiirinaysaa may? Waxay dhahay biyahan ka cabsanaya inaan ku dhaco. Oo biyo maxay kaaga dhow yihiin? Adiga hortaada le fiiri. So isnacay, but it's the fact. Anigu waxaan boqol mar baa ku sheegay naa nimankan aad aaminaysiin eed centerka nolosha aad ka dhiganaysiin iska daaya. Ninkaasayto imagine maanta wax kastuu kuu qabanaya, let's say wax kastuu kuu qabanaya, naagahaad ugu faantaa waraba, berri hadduu kaa tago, berri hadduu kaa tago, waxa weyn ilmahaasu kaaga tegaya. Ilmahaasayto adiga unbaa korin doonaa. So intaad nin ku tashanaysid, naftaada ku tasho. Balaahay ku aragtee. No stress ballkayga meesha ii yaalla. Baalka ma aragta? Stress markuu qabta gacanta ku qabta mugtay. So markaan maanta dhan gacanta saas ku haayo, nervous systemkayga dejinaysaa, ma fahantay? So I needed this because meel kasta waxaan ku dhahay waxaa ka dhacaya bahalkii fireworks maan lahaa bahalka oo because waa 4th of July maanta. So waxaan ku dhahay waxaasito it gives me anxiety, so saasaan gacanta ugu haya because this is gonna calm me down. But anyway, so abaa macaanta qurxeex makuu sheegaa tan kalena, please waa ku baryaa, intaad ayuuto gashid nimankaaga lacag siinaysa iska day. It's not good for you, qurxay, ma fahantay? Nimanka lacagtaa siinin. Nin haddaad lacag siiso mid a lot of nin horta mugta wax ma jeclaaday. Goormeed naag Soomaaliyeed haddaad tahay horta mataqaan anigu haddaan xanaaqsanahayna xanaaqayga waa iga arkaysaa. Haddaan xanaaqsanay waan ooya. Yeah, if anaa kuu sheegay nin haddaa rabta inaad manipulate garaysa kuu sheega, whenever aad xanaaqsan tahay, mataqaanaa, oy kolood musqusha gasho, biyeysa, soo mamarsana, ha dagaalamin, dibjirinta dagaalamaan. Whenever mataqaanaa oo aad ogtahay inaad gar daran tahay, mataqaanaa, everything da korka ka saarta, oy. Nin Soomaaliyeed haddaa kor oyso, they don't give a fuck, mugtahay? Naxariis laguma soo korin. Ajaanibka kalaan ka hadlaya, dadkaanito oo maanta dhan felis wacwac, felis wacwac, haydin wacda, haydin wasta felis wacwac. Maxaad ka rabtiin? What do you want me to say? Felis wacwac waaya magaceeda maanta dhan igu soo qoraysaa naagtaanito? Why? Why magaceeda igu soo qoraysiin? Sug.
I never said I was perfect.
Alla qurux badaniya, maasha Allah.
I never said
I look good. I look perfect.
But at least I'm pretty.
Ooh, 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 ooh. I love me. Anyway, Feliz Wawa.